Aniga ugu haysataan isaga dee ciyaalooba doqo dhaqday.
كشوق الليالي لضوء القمر، كشوق الليالي لضوء القمر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiin KCK aka Odxayow oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu aad iyo aad u fiican tahay. Aan kuu rajeynayaa inaad la mid tahay oo aad caafimaad kusoo laabatay. Ilaahay baa mahad iskale caafimaadka ina siiyey. Waayahay, sida aad thumbnailka ka aragtidba, waa barnaamijkeena 24 saclaa ahaa iyo waxa diiradda noo saaran. Xanta waa sii haysaa, inoo bilaabo saaxiib yaal.
Waxaan weydiiyey ilaan ilmaha ciyaalka marka la dhaho oo yahay soo laaban hore usii soco, wuxuu doonuu faraa. Ka yara Maxamed Maame wal aniga ugu haysataan isaga dee ciyaalooba doqo dhaqday. Muxuu ciyaal ku noqon? Qofay isqabsadaan, shaksiyan bay isqabsadaan, shaksiyantaa la ataageeyaa. Laakiin aan magac dhan oo Soomaaliyeed u gafto oo tiraado iniguna dhulkiina nagu filatana dhulkeena naga badan ya waryaa mid baa kuu sheegaa radarada afkaaga isku caayna kuga cay waryaa markaa kugu soconaa dhacas baa tahay. Teeda labaad, anigu dadkan qabiilka igu haysto.
Waryaa, gabadhu waaba naar naare. Saa og tihiinba, saaxiibkay, my brother Maxamed Mame ayaa waxa uu ku dhawaaqay show uu ku qabanayo dalka Jabuuti. Warnimo yahow, horta reer Jabuuti halkan aan ka salaamayaa. Reer Jabuuti halkan baan ka salaamadeynayaa dhammaantood. Social mediaha reer Jabuuti, saa og tihiinba, badi dad reer Jabuuti saa social media uguma badna. Caadi ahaanta reer Jabuuti social mediaha waa isticmaalaa, laakiin kuma badna, saa uguma badna. Laakiin xalay waxaan yaqiinsaday markii aan arrinkan la iisoo diray, kasoo hadal lagu yiri ee fanaanka ku saabsan, aan baarbaarayay, reer Jabuuti social media ugu dambeyn waa yimaadeen. Aniga reer Jabuuti waxaan ka aaminsanahay sideydaba positive, oo dhowr mar ayaan Jabuuti ka degay. Jabuuti markaan soo xasuusto, inta badan social media reaction aan ka bixiyo goormay ugu dambeysa? Waa sababtaan ku dhahayo social media arrinkooda saa looma keeno, social media kuma badna. Laakiin real life reer Jabuuti ama arrinkooda markii lasoo hadal qaado, wallahi waa sheegaa. Inta mar ee hadda u dambeysay, last year xitaa maraan Hargeysa u socday aan Jabuuti ka degay, soo dhaweynta la isoo dhaweeyey, qiimeynta lagu qiimeynayo qofka caanka ah, sharafta iyo karaamada ay u muujinayaan, xadaarinimo hadday jirto Soomaali oo idil waa reer Jabuuti. Hadda kuu sheegaya, hadday xadaarinimo jirto, yaaqay ilbaxnimo hadday jirto, halkan aan ka salaamaya horta dhammaan dhalinyarada migrationka, madaxdooda, askarta, dhalinyarada ka shaqeysa meesha kulli. Waxaan leeyahay waa King CK oo idin salaamadeynaya saaxiibayaal. Haddii gob ay jirto waa idinka, boqortooyo hadday jirto waa idinka. Meel kasta aan idinku arko salaam baa idin saaraya saaxiibayaal. Sida gobonimada leh ood mar kasta airportka markaan kasoo dego iyo markaan airportka ka baxo, aan halka maalina hotelka joogo, inta badan anigoo sii baxaya ayaan Jabuuti tagaa. Insha Allah waan u imaan doonaa Jabuuti, barnaamij YouTube-keyga ku saabsan oo vlogging aan ka sameynayo bilicda iyo quruxda Jabuuti, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, iyo collaboration aan la sameynayo, wada shaqo, inaan Jabuuti u imaado waa imaan doontaa. Laakiin waxaanba kifaaya ku noqday, waxaan u riyaaqay anigoo transit ah keliya sida layla dhaqmay. Tookadii u dambeysay, wallahi waxaan xasuustaa habeenkii safka diyaaradda markaan sii gelaynaan bixaynay in xitaa casho la ii keenay iyo gabdhaha mid kamida iyo wiilasha ii keeneen. I love you guys, reer Jabuuti. Qalbiga, qalbiga, madaxa xitaa maa, qalbigaa saarantihin. Marka hadda waxaa dhacday Maxamed Maame in dhalinyaro fara badan oo reer Jabuutiya qaar ay soo dhaweynayaan, qaarna ay ku kacsan yihiin. Muuqaalada hal iyo laba aan daawan.
Hadlay inaan Ciise ahay ee lay sheegade goormaa qabiil ciisanimo ku hadlay? Kuma hadlin anoo afka reer Jabuuti baa dhahay. Marka reer Jabuuti lagu leeyahayna, Jabuuti dad waa iskale, waa ognahay taas. Jabuuti Ciisa iskale, laba Cali ma soo raaco. Laakiin marka la heesho laga yimaado, Jabuuti waa la degan yahay, Canfar baa degan, Samaroon baa degan, Isaaq baa degan, iyagaana iskale. Marka la guraaho eeg lahaanshaha ka imo, laakiin marka deganaansha la guraaho way degan yihiin, soo maaha? Iyaga u siman yihiin. Ka Isaaqa Isaaq baa tahay lama dhaho, ka Samaroon baa Samaroon baa.
Gabadhan keliya ma aha, way badan yihiin fanaaniin oo maaragtay magac leh iyo maaragtay maqaam iyo mansab oo waaweynna way soo dhaweynayaan wiilka, oo waa kuwan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ummadda Jumhuuriyadda Jabuuti waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Halkaan naga soo salaamayo Waa Jeep Life, waa sheenka ugu horeeya, baajada ugu horeysa Jamhuuriyadda Jabuuti. Saa bay wada og yihiin dadka reer Jabuuti. Ya fanaan baa maanta martin oo ah Maxamed Maame. Waxaan leeyahay waddankaagii labaad kusoo dhawow. Dadka mid baan inaan sheego, fanaanku qolo male, xadna male. Kusoo dhawow habeenkan hadduu Alla yidhaa insha Allah. Showga haddaan nahay fanaantii Jamhuuriyadda Jabuuti waan wada garab joognaa, showgaa waan wada joognaa. Soo camira insha Allah hadduu Alla yidhaaho.
Saa idiin sheegay, fanaaniin waaweynaa soo dhaweynaya, maamadana ka mid ah, iyadana bal aan geeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Rabadaan wanaagsan baan leeyahay Jabuuti. Rabadaan mubaarak baan leeyahay. Maasha Allah. Maxamed fanaanka aad baan u salaamayaa. Waa fanaan qaaliya, waa fanaan sharaf iga mudan, waa fanaan aan soo dhaweynayno. Fanka waxa fanaaniintu iyagaa isku baha, fanaanku isagaa isku aabbaha, isku hooya.
Maamadan magac weyn ay leedahay dalka Jabuuti, waxaa la yihahdaa Caasho Bisle.
Isku walaala, isku tola, isku eela. Waxaan leeyahay Maxamed, soo dhawow, waa dalkaagii, waan ku garab joognaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Ahlo wasaala.
Waayahay, sida maaragtay fanaaniinta qaar ay usoo dhaweynayaan, qaarna way ku kacsan yihiin oo way ku dhegan yihiin.
Yaabay wuxuu yidhi halkaan ku yaabaan fadhiya. Walaalayaal, halkaad ku yaabteen ma fadhidiin mise anaa moodinaya keligee? Anyway, say doontaba ha noqotee, wiilkii Maxamed Maame beentuu inoo sheegay wac waa kasoo tiri noqoy oo magaaladiisuu ku noqoy. Niyow dhiig baad isku yeesheen. Felicitation dumar Jabuuti.
Felicitation maxaa waaye? Noo fasira reer Jabuuti commentiga, felicitation maxaa waaye?
Jabuuti. Laakiin Maxamed Maame inamuu caayin, wax qaldanayna ma waran. Ma fahanteen? Inan yar oo ciyaalkeena lamida inaanu ku xadgudubnana oo laga qurux badan yahay. Jabuuti maafligadeen manuu caayin. Wuxuu yiri Somaliland darbaan ahay. Qadiyadiisa waa qadiyadiisa, shakhsiyadiisuna waa shakhsiyadiisa. Fanaana qarannimo mooyaane qabiil ma matalo. Marka aniga kor isku soo qada reer Jabuuti.
Dadku saasay u kala baxeen. Marka saan kuu sheegay, inta badan dadku way wataan oo way soo dhaweynayaan. Xitaa gabadhii saxafiyadda ahayd ayadoo wareysanaysa waatan aan kuu geeyey.
Goobtii Soomaalay hadhicin Jabuutay, gaarkii dhaqankaya dhicin Jabuutay.
Gobolkee baad jeclaan lahayd inaad kaga noolaato?
Daan Jabuuti gobol baan ugu jecelahay, Cali Sabiix la idhaa. Markaa Cali Sabiix baan jecelahay.
Maxaad ka filaysaa safarkaaga maanta?
Daniyo luqada Canfariga iyo Faransiiska amiiray aday bari doono insha Allahu tacaala, haday igaga aqoon roon.
Saan kuu sheegay, dadka qaarna waxay leeyihiin welcome, dadka qaarna fuustay riixayaan oo waa ku dhegan yihiin. Niyo aniga waxan waxaa igala daran, sheekadan waxaa igala daran oo reer Jabuuti social media way yimaadeen. Reer Jabuuti TikToka ugu dambeyntii waa iskeeneen. Xadaarad iyo qosol iyo reer magaal, wallahi social media hadduu imaaday. Odaxaayo waay saaxib yaal, waa idin salaamay. Muuqaalkan muuqaalka ka horeeyay kiiskii kufsiga private ayaan geliyey. Waxaa ii cuntami waayey sawirka ninka la leeyahay waa 50 iyo dhowr jir. Joornaalka qofka lagu soo qoray iyo sawirka markaan qiimeeyey no isma lahan. Marka qoftan soo bandhigaysa ee barnaamijka ka hadlaysa, reactionka kasoo bixiyey ee dumar ah ee ninkan arrinka ku eedeynaysa, new calama su-aala ii dul kortay. Waa ka shakiyey muuqaalka brevadan dhahay. Arrinka waa soo baarayaa. Hadduu arrinka sax noqdo, muuqaalka dib ayaan public usoo dhihi doonaa.
كشوق الليالي لضوء القمر، كشوق الليالي لضوء القمر.